Suldaan Ibraahim Nuur oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay madax dhaqameed uu sheegay inay marba meesha ay joogaan isku ekeysiinayaan. Waxaanu ugu baaqay inay ummadda ka joojiyaan qalalaasaha ay ku wadaan. Waxaanu yidhi:
Waxaan horta halkan maanta hambalyo iyo bogaadin, waxaan ka hambalyaynaya una bogaadinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku bogaadinayaa waxqabadkeeda faraha badan ee ay ka mid yihiin samaynta waddooyinka, kuwa magaalooyinka dhexdooda ah iyo kuwa magaalooyinka u kala gooshaba. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu hambalyeynayaan ugu bogaadinaya iyadana ee biyo ballaadhinta ka socota gobollada Somaliland, oo iyaguna ahayd wax aad iyo aad loogu baahnaa, oo biyahaasi ay ahaayeen waxyaabihii nolosha aasaasiga ahayd dadku aad ugu baahnaayeen. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu bogaadinayaa hawshaa faraha badan ee uu qabtay. Sidoo kale waxaan doonayaa oo aan halkan maanta bal doonayaa inaan tilmaan ka yara bixiyo taa hore haddaan halkaa ku dhaafo ee waxqabadka xukuumadda. Niman loo magaca loo bixiyey baryahan waxaa soo baxay horta magacyo fara badan. Magacyada waxaan ka soo qaadanayaa magaca niman loo bixiyey, nimankaasoo loo bixiyey Jin Dagaagay. Nimankaa Jin Dagaagay loo bixiyey waa niman madax dhaqameed isku sheega ama madax dhaqameed ah. Nimankaasi sifafaalaha ay magacaas kula baxeen haddii aan fasilaad yar ka bixiyo, waxaa jira niman sida jirjiroolaha kolba nooc isku ekaysiiya, marka ay mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradka iyo dadka dowladda mucaaradka la joogaana u ekaada kuwa oo kuwaa isku ekaysiiya, markay xukuumadda la joogaana isku ekaysiiya xukuumadda, markay shacbigii iyo beelihii ay ka soo jeedeen la joogaana isku ekaysiiya shacbigii iyo beelihii. Nimankaas oo interestkooda iyo dantoodu gaarka ah ee ay tahay un siday dheef u helaan. Gabay waxaa jiray, Allah yaa raxman raaximiin, abwaankii weynaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde tuduc yaro nagu maqaar saaray, muraadkooduba ragguu ahaa maalin maalin la casuumay. Sida runtiia iminka nimankaasi waxaynu baryahan dambe ka warqabnaa ama aynu ka warhaynaa inay waxay ku mashquuleen ama ummad badan ku mashquuliyeen casuumad kolba hudheel loogu qabto iyo meel laga qadaysiiye, iyo iyadoo oo ummaddii reer Somaliland iyo mid ay tahay dhinacu wada jeedo maanta in xukuumaddeeda ay isdhinac taagaan oo xukuumadda layswada garab taago oo gacmaha laysqabsado halkii laga samayn lahaa taa inay u kala turjumaan oo ay u kala maxaan ku dab qaadaan dad iyo dowladdoodii oo aan waxa isku hayaan jirin, inay ugu kala sheekeeyaan, maxaan ku ciddanaa waxaa diidan iyo ciddanaa waxaa diidan iyo ciddanaanu heshiisiinaya, ciddanaanu heshiisiinaynaa. Waxaan leeyahay nimankaa Jin Dagaagay loo bixiyey, sida runtii magacaasi waa magac horta ku habboon oo ay leeyihiin baan odhan karaa. Markaa waxaan leeyahay dad isdiidanna ma jirto, dad cadaawadi ka dhexaysaana ma jirto, dad colloobayna ma jiraan. Hawl yar baa jirto, hawsha yareedee Ceel Afweyn ee labada beelooda walaalaha ah iyo dagaal beeladyo yaroo caynkaasoo marmar dhaca, taasina waa wax weligeedba soo dhacayey. Alxamdulilah, maantana way dhammaatay. Arrinteeda kale jirta waxay arrintii yareedee ninkii cadhooday ee Caare, ninkii Caare loodhan jirayna waa kii hawshiisii dhammaatay. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Qoladan reer Jindagaagayow, dadka hawaalina, dadku waa dad wada dhashay oo walaala ah. Maanta shacabiga reer Somaliland iyo xukuumadda reer Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba waxay diyaar u tahay ina gacmaha laysqabsado, meel looga soo wada jeesto horumarka, danta qaranka iyo danta ummadda meel looga soo wada jeesto. Jin Dagaagay oo u kala sheekeeyana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay cid ku hagta ummaddan walaalnimadooda iyo waxwadaqabsigooda, xukuumad maanta u heelan horumarka dalka una soo jeeda horumarka dalka, aqoon maxaan ku haday waaye aragnimona u leh ayaa maanta dalkii joogta. Alxamdulilah, waxba ma xumaanayaan. Waxaan leeyahay reer Jindagaagay, reer Jindagaagayow, dee waxaad cuntaan hadduu hamigiinuba ahaa maalin laydin qadaysiiyo.
Ood ummadda u kala takooraysaan ama u kala xidhxidhaysaan, qada maalina aad heshaan iyo manfaca heshaan. Waar ilmaadeerayaal, ummadda waxba kuma dhex jiraana, ka dhex baxa. Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshaweyntay daawanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.